YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiino dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaanu dhex taagannahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan. Masjidka waxaan idinla wadaagaynaa asbuucan oo maantana waxaa weeye maalin Jumca, bisha sagaalaadna waxaa weeye waa 11, bisha Muslimka ayaduna waxaa weeye oo hijrigaahu 26 waaye. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed oo ahlullaahida, ahlu khayrka, aan u sheegaynaa in masjidkii howlihiisi markaasi ay joogaan in la shubo uu taagan yahay dowrkii koowaad. Sidaad arkaysaan, dhulkan haatan aynu ku taagannahay 2 asbuuc ayaa shaqadiisa xoog u socotay, iyadoo hadda mangaroonihii ugu dambeeye la saaray oo jeegaga lagu celinaayo shubka. Marka alxamdulilaahi, waxaa weeye waxaa waday masjidkan dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool. Waxaan idin leenahay marka hawshii meeshaasay maraynaa, ha yaabina. Waxaan markaasi joognaa meeshii ugu adkeeday. Meeshaas waxay u baahan tahay qarash badanay u baahan tahay, safiitooyin iyo maaragtay kumusaato ayaa ugu badan iyo alwaax oo nooc kasta leh ayaa in la soo iibiyaa la rabaa. Markaasi shaqadii faryaamada ay ka bilaabato, kabacdina waxaa weeye ay ku xigsato shaqadii feeryoolaha oo birta, kadib ayaa markaasaa waxaa weeye shubitaankayaa la gelaa. Intaas marka waxaa weeye howl isku xiriirta oo qarash badan weeye. Ilaahay idankiisa haddaan iskaashanno oo Ilaahay qowlkiisa fartoonno, watacaawanuu cala albiri waataqwa, haddaan fartoonno oon biriga isugu kaalmayno iyo cabsida Ilaahay. Masjidku waxaa weeye meeshii Ilaahay looga baqaayo, cabsida Ilaahay ka dhalanaysa weeye. Waa meeshii biriga lagu samaynaayey. Qofkii maanta wax ku darsaday adduunyada markuu ka tago asaga ayaa u aayi doona. Waxaan markaa idin leenahay dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ahow, masjidkaas maaragtay waxa lagu soo darsado. Qofkii maaragtay keenaaya wax kasta ayuu u baahan yahay. Qofkii shamiito keenaaya, shamiito shubku wuxuu u baahan yahay ayaa la yidhi, injineerku dhahay, 1500 ayuu u baahan yahay oo shamiito. Maaragtay birtu ma yara. Hadda waxaa noogu daran alwaaxda iyo maaragtay faryaamada alaabteeda. Kow waxaan kusoo gedi lahaynay ha laga qayb qaato masjidkaas. Waxaan haysanane inaan ku darsanno. Xaalad kastoo jirta, Ilaahay dadka wanaagsan wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay oo mutaqiinta ah oo ahlu jannada ah, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i yowdha Ilaahay, waa kuwa wax bixiya waqtiga barwaaqadu ay jirto, dadku xaaladiisu ay fiican tahay, iyo markay dhibaatadu ay jirto, abaaraha iyo dhibaatada iyo colaadda iyo lagu jiro. Marka qofka mu'minka ah mar walba ka masuulaayo inuu jidka khayrka uu wax kula baxaayo ama uu taagan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay maaragtay ayaan loo kala harin. Waxaan gashanay Ilaahay agtiisaan ka helaynaa. Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljannati. Dad badan oo muxsiniin oo Soomaalid waxay kula baxeen, haddana weli waa u taagan yihiin. Insha Allahu tacaala wixii hadda ay warkaanu soo gaarin haddana uu soo gaaro oo amana maqlaayo amana daawanaayana, waxaan rajayhaynaa inay u soo adeegi doonaan dadka maaragtay dalka jooga amase maaragtay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda jooga. Wax kastay keeni karaan, maaragtay alwaaxday keeni karaan, shamiitaday keeni karaan, caraday keeni karaan, jaygay keeni karaan. Wax kasta wixii ay iyagu doonaan oo intaas masaajidka ku baxaysa ayay keeni karaan. Hadday noo soo qaadaan iyagoo sidooda noo keenaanna waa loo baahan yahay. Qofkii lacag keena lacagtii masaajidkay gelaysaa.
Qof walba wixii uga qayb qaadan kara, waxaan leenahay meydkaas Ilaahay aan ka qayb qaadanno, aana Ilaahay ugu dhowaana subxaanahu wa tacaala, si aan maaragtay dhibaatooyinka iyo maaragtay adduunyo aakhira aan uga baxno insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waxay joogtaa masjidkii markaan nambarkaasuu taagan yahay, nambar sahlanna ma ahan. Shaqadii halkaasay ku tawaquftay. Marka insha Allahu tacaala inaan halkaas ka saarno ee aan markaasi dowrka kale u soo jeesanno ayaanu doonaynaa. Waa masjid oo maaragtay adduunyada in maaragtay khayr badan laga hela la doonaayo, aakhirana maaragtay jiscin loogu qaato. Waa masjid cilmi lagu baranaayo, waa masjid qur'aan lagu baranaayo. Masjidkan Daarulqur'aana la yidhaahdaa. Waxa uu qayb ka yahay mu'asasada Daarulqur'aan ayuu la xiriiraa. Insha Allahu tacaala arday yaryar oo maaragtay waxbarta, diinta barta ayaa maaragtay lagu tarbiyeynayaa, ayagaa salaada ku dukanaya. Marka waxaa loo baahan yahay si degdega masjidka inuu maaragtay u shaqo galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo khatumo. Xusnulkhaatimaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inaad heshiin markaa masjidkan khatumadiisa aad ka qayb qaadatiin. Waana idin salaamaynaa, waxaana rajayhaynaa insha Allahu tacaala sidaan ku dhaqaan dadka Soomaaliyeed inay qabuul degdega ay maaragtay wax uga jawaabaan. Si kastoo yihiinna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay wax la baxayaan. Marka insha Allahu tacaala fasabiqul khayraatidi Ilaahay uuna dhahay subxaanahu wa tacaala, khayraadka u tartama. Hadda maanta tartankiyaa la joogaa. Marka insha Allahu tacaala war idinku badi mayno. Wax masjid yahay iyo waxa laga helaayo dadku dad muslimiina weeye Soomaaliyeed, waana yaqaaniin. Marka insha Allahu tacaala ogeysiiskaas ayaan idin tusaynaa, waana mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.